Haddaa islahaydeen Ayaaniita 6000 oo la siiyey hadday ku faataale ee ku ciyaare ee ku baqlayne ee kasoo dhexbaxe ayadoo baahana arkaysiin, ma dhicin taas. Waxaa dhacday Ayaaniita inay laba tukaan samaysato, inay mooto laamiga saarato, inay baabuur gadato, in ay maarata horumar samayso aa dhacday. Dadaalkayga ku dhacday. Waa sadaqo badanahay, gacanteedu waa furan tahay, Ilaahay markhaatiyo iiga yahay. Ee maaragtay dadka oo haysto inuu Ilaahay iga qabto, cadowga inuu Ilaahay iga qabto, in Ilaahay ii gargaaro, in Ilaahay maskaxda ii dejiyo, in Ilaahay qalbiga ii dejiyo, in Ilaahay maaragtay businesskayga suu shalay ii ahaa iyo ka daran oo ii noqdo. Idinka waa ducada, faataxada, faataxada iyo mar walaalayaal. Waxa waa 2000 oo qof oo ku dhowdiin, ma fahanteen? Intiinaas ducadeena haddii qof lasoo celiyo, qofka kale ducadiisa ma lasoo celinayo. 40 qofaa lagu dhehe, haddana 1800 oo qofoodaatiin, 1700 oo qofoodatiin, fahanteen? Ilaahay dartii sheega.
Inta la rabo intaas lemo hal mar iga jeediyaa.
Inta la rabo intaas ma maxaa la dhahaa?
Haddeed kaana gashadaa.
Intaas la rabo intaas maxaa ka wadaa?
Macnaha in ganacsiga laga orodsiinayo mo.
Dee ganacsiga haddaa wadi karin abo, maxaa sameyne? Dukaankii ani haddaa tegi karin, dadka customerkana ani ay rabaan tala keen adi.
Ee wax ku daba socda ganacsiga dadka wadale mo.
Hadda bil iyo 10 beri ma bil iyo 20 beri dayaxo dukaan inoo tegi, dukaanka ma ligu arka xataa.
Waxaan iyo fiiri. Horta ma ogta shaydaanka inuu daciif yahay? Acuudu billah haddaan aaday agtaad orod ku maray.
May, taas waa la ogyahay shaydaan inuu daciifa, wixii xataa sixiroolaha gaal inuu yahay waa ogyahay, waxaasoo dhan waa ogahay.
Aye, waxaan sixirka iyo waxa shaydaan le waa adi.
Maxaa diinta waa dhegeysta 4 saac. Waxaan kaa rabaa fiir, adaad waa ogtay dadka qofka telefoonka shaqada adaa haysida, customerka markay soo wacaan maxay dhahaan?
Maya, shaydaan le waa adi. Qur-aanka ka
Ayaaniitaa rabnaa.
Haa,
Haye, ayaaniitadii ma dhaqaaqi karto marka dukaanka ma tegi karto, qof kasta wuu iska laabanaa. Wuxuu leeyahay, Ayaaniita ma joogtaa? May, wuu iska laabanaa.
waa tagay dukaanka iyo qur-aanka bes iisoo duceeya asxaabta.
Marka dadka dukaamada gada, walaalayaalow, dukaamada gada, idinka gada. Ayaaniita ma war aniga waxaan ku dhahay si kasta oo wax walba la igu sameeyo, ma fahanteen? Haddaa dukaanka imaan waayo xataa gurigan kareemada idinku soo sameynaa, gacanteeda gacana ahayn kareen ma idiin sameynayso, kareemka igu barateen kareena aheena laydima sameynaa, intaa ku sameynaa guriga ee gacmaha laiga xiro.
Maxaa dukaanka maxaa waa aaday dukaanka maxaa
Marka gacmaha labada gacmood maaragtay ha la iga silsiladeeyo markaas.
dukaanka aaday maxaa adkaartaada akhrisanay waxay ku sheegayaan wax ay sheegayaan male.
May, hadda Ilaah ii qoro waa tagaa dukaankayga, waa caafimaad. Waxaa ewel amba ewel yaa ii shaqayn jira ani dukaankay. Adduunka Ilaahay ganacsigayga waxaa ka jeclaa ma jirto. Maanta waxaan ku noolaha isaga waay, ma udo dhaqdhaqaaqan haddii la waayo dhulkaa la galaa walaa.
Dadkan gaalnimay ku socdaan, Ilaahay xaggooda Ilaahay ka baqno.
Gurigaa idinku sameynaya dukaanka i dhiirigeliya, idinka dhiirigelin idinka haysta, ma fahanteen? Cadowga ha ii jebinina. Waxaa idinka rabaa dukaamada camira, haddaa maqanaha idinkaa joogo dukaamada iyo camira taga maaragtay kareemada anaa inta idinka soo sameynaya. Maalinta caafimaadana dukaanka anaa idinku imaanayabo oo dukaanka idiin soo dhex fariisanaya. Ewelba waa ogeedeen dukaanka inta imaado oo kareemada live idinku qaso, markhaatiyaa ka tihi live inaan kareemada idinku qasi jiray oo qof kasta asoo ujeedo bacda loogu ridi jiray kareemkiisa, kareemka asoo la qasaayo uu ujeedo aa loogu ridi jiray. Bes Ilaahay dartiis waxaa idinka codsanayaa ganacsiga in la iga saaraa la rabaa, laakiin laigama saari karo. Idinkana garab iga siiya, dukaamada camira, dukaamada taga. Shalaba idinkaa waxa idinku ahaa, ma fahanteen? Dukaamada idinkaa furay, aabaheyna ma furin, hooyadeyna ma furin, dhaxal awoogeyna laguma furin, ma fahanteen? Shalay lacaga idinka isku soo dardarteen aa lagu furay, runtaa idiin sheegaa. Wallaahi ani wax lala gagambada ma aqaan. Lacaga idinka bixiseena meeshaas lagu furay, idinkaa meeshaas taagay, anina dadaal ka leelahaa, ma fahanteen?
Salaad duhuraa lagu jiraa kow dhe.
Duhur maano waa tukana.
Hal mar ducada xilligan aqbal waaye, faatixada iyo mara dhaniyo Ilaahay ishana Allah kaa qabtay.
Haye. Marka si niyada qof kasto aqbal waay, walaa beentaa mo 1800 ay daawanaysa deexo, 1800 oo qof ma laga weyn karaa qof ducadiisa la aqbal soo celinaya?
40 qofood ducadooda aqbal waa wallahi. Xilli duhuraa lagu joogaa sidaan camal ah. Taleefon sii qabo maya salaada soo tukana dad awliya Allah ku jira adi.
Lagama heli karo. Waa idin baryaa qof kasto niyadda intuu niyadiisa aniga ugu qabto maaragtay ha ii duceeya hal mar si niyad niyadda inta igu qabatid oo Ilaahay maaragtay wax walba niyad waa moogta.
Saliga salaad saliga.
Maxay ahayd sheeg ina biacmaalo biniya la dhahay. Niyadda maaragta wax walba waa niyad, ma fahanta? Niyadaa lagu socdaa. Gabar is cadaynaysa ama gabar qurux badan ama gabar kareen marsanaysa ama gabar labisan haddaa aragtid, niyadaa laga socdaa. Hal mar faataxada ii mara, afar afarta hal mar iskugu keen dara walaalayaal. Aniga inaan ganacsadaan rabaa, inaan shaqaystaan rabaa, ma rabo inaan dad hoos tago, ma rabo in waalidkayga wax la-aan ku dhacdo, ma rabo. Hooyaday macaan, hooyaday macaan wax walbaa u qabtaa, nafsadeeda wax walbaa u qabtaa, caruur yareeraan haystaa, inaan shaqaystaan rabaa.
Businesskeyga horumarka uu gaarsiisan yahay maanta anaa gaarsiiyey. Haddaa anig ka fariisto ganacsigeyga dhulkuu galaa, nolosheedu way adkaanaysaa. Maaragta aniga aabbo iyo adeer iyo arxan maanta qurbaha ii jiro oo wax iisoo dira ama biil meel ii saaraayo ma haysti. Idinkaa shalay ganacsigan ii bilaabay, ani waa dadaalay, kaalinta iga sugayseen waan kasoo baxay. Soo duceeya maanta, ducadiina haddaada waa dareemaa insha Allah. Ana waa niyeysana, ma fahantay? Qofka waxaa la qur-aanka mi lagu saaraya xataa waa la niyeystaa qur-aanka. Haddaa niyeysato qur-aanka, sidaa u niyeysato kuu daaweyna wax walba. Haddaa geed talaal inta soo jaratid, haddaa niyeysato inaad ku caafimaadaysid, waa ku caafimaaday, waana sax. Niyadda waa wax walba. Maanta waxaa ku niyad qabaa faatixadiina inaa ku fiicnaana. Aamiin yaa rabbi, aamiin. Ilaahay idinka aqbalo, Ilaahay idinka aqbalo. Idinkana waa idiin duceynaa. Dhegeysta, Ilaahay horta kheyr ha idiin siiyo. Gabar kasta oo Soomaaliyeed oo hooyo oo caruur haysato oo maanta shaqo haysan, horta shaqo nadiifa oo fiican ee wax ka faa'iida Allaha siiyo. Famil kasta oo dhisan oo dhisan oo xalaal ku dhisanna Ilaahay ha bulaaliyo, Ilaahay ha weyneeyo. Maaragtay oolaad, inta oolaad haysato Allah u daayo, intaa oolaad haysanin oo intaasoo sano ku haminaya inay oolaad dhalaana, oolaad saalixiin Allaha siiyo. Anigana Ilaahay ha caafiyo. Idinkana waa mahadsantihiin. Lifeka waxaa idinku soo gelay saasay ahayd inaa macnaha ducadiina aan raadsanayo, ma fahanteen? Uma soo gelin si kaleeto, ducaa raadsanayo, ducadiinana waa hela, alxamdulilah. Waa mahadsantihiin. Insha Allah waa isla socon doonaa. Xaaladan maanta xaalad ka duwan waa igu arkeysin, anoo happy ah, anoo faraxsan, anoo qoslaya, anoo dukaanka dhex taagan, anoo live ku jiro, anoo dhahayo madow fujiyo waa kanaa, gabdhaha haaraha le kaalay, anoo dhahayo way arkeysin, ma fahanteen? Marka insha Allah waxa waaye dukaamadan camira, dukaamada idinkaa idiin dhiibay, idinka waaye dukaamada, idinka waaye, idinka waaye dukaamada camira, dukaamada taga. Ayaaniinta ma joogtaa? Maya, ha iska noqonina. Waxgata kareemada damaanada leeyahay. Waa ogtihiin shayga wax idiin dhimo ama shay qaldan haddaa aragtiin, meeshaa ka qaada, kusoo celi lacagtiisa, anay diyaar iga tahay. Weliga intaas business ku jiraa qof dacwo iga eh ma arkin, qof kareen iisoo celinayo oo idhahay kareenka wuu dhibaateeye ma arkin. Markhaati Ilaahay baa iiga ah, ma fahanteen? Weliga kareenkayga qof ma dhibaateynin. Marka idinkana dukaanka iyo camira iyo taga iyo waxeeya, dadka cadowga iga buusa. Dukaanka shalaba idinkaa dhisateen, idinkaa furateen, liidima tilmaamayo. Dukaamada ayaaniit waa taqaaniin. Waa kaasaa. Asalaamu calaykum, kheyra idiin rajeynaa. Salaad duurna oo tukana waa quraan saarna waa u socdaa. Cawada guriga quraan saara ka jiro oo wadaada quraan guriga igu saara, haddana quraan saara usii socdaa, aadi rabaa. Marka waa isla soconayna insha Allah. Soo duceeya, cadowga ha ii jubinina. Dadka cadowga ugu farxin iyo isdhihin waa hirgala waxaa wadeen. Idinkale idinkaa idinku taaganaa, ma fahanteen? Intaa idinka Ilaahay haysto iyo waalidkeena cidna wax igama qaadi karto. Marka insha Allah kheyra idiin rajeynaa.